War gabadhii Shifaa, war gabadhii Soomaaliya noqotay, weliba warkeeda waa caddaysay. Soomaali waa FBI, cadkooda lama cuni karo. Suudaanti waa Soomaalidii Finland ku nooleed iyo Soomaali Maxmed ba waxaa looga baahan yahay keliya waxay kaan waa 2024 bilowgiis, macnaha waa laga daba tegey. Gabadha Maleesiyaanka waxa sheer ku dhacaya.
I'm on a helicopter, hadalkayga waa.
Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin habeen duur casr maqrib cisho tulbooyinta wanaagsan. Suudaaney, gabadhii Shifaa doodii Soomaalida dhexdeeda ahaa iyo Suudaantii horta naftirkeeda waa gaartay, waana ka soo jawaabtay. Soomaalida naftirkoodana cadeymahooda macnaha rag baa xalay gambar u dhigtay. Alla Soomaali gambar hadday ku dhigato, macnaha haddii xataa gabadha aysan caddeyn lahayn, ayagaa cadeyntooda gooni u keensaday. Gabadhii muuqaal bay soo dubtay shalay, waataa idinku lahaa 10 saacadood bay khad kasii maqan tahay. Muuqaal baa janalkeeda lasoo dhigay, iyada ma soo duubine. Waxyaa information fara badan baa idinka dabageed doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan janalku waa janalkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa Shifaa guul iyo gobonimo, maadaama gabadheeni ay noqoto shalay shaki nagaga jiray. Shifaa guul iyo gobonimo, wax kaliya lagu soo qorin. Laytara barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta gabadha muuqaalkan ay soo dhigtay.
Moikka, mä oon Shifa Abdi ja mä oon kotoisin Helsingistä ja oon myös Suomen kansalainen.
Muuqaalkan waa muuqaal qof kasta intuusan doonta soo raacin uu la diyaariyey. Qof kasta qof buu janalkiisa u dhiibay, muuqaalkanna u dhiibay. Wuxuu yidhi haddii doonteena la qabto, muuqaalkaas janalkayga soo geli. Hadda ninkanoo kale waa nin Switzerland u dhashay.
Mon nom est Lionel Simonin et je suis suisse.
Gabadhanoo kale waa gabar Malaysia u dhalatay.
My name is Heliza Helmi. I am a citizen.
Gabadhanoo kale waa gabar Maraykanka u dhalatay.
My name is Geraldine Ramirez, and I come from occupied Turtle Island.
Macnaha South Africa arkayey, Colombia, dad badan baa arkayay. Macnaha doon walboo la qabto muuqaalaa diyaarsanaa. Waxay ku leeyihiin haddaad muuqaalkan aragtaan waxay ka dhigan tahay inaan mataqaanaa lay afduubtay oo aan ciidankaas gacantooda ku jiro. Sidaas darteed dowladdeeda muuqaalkan hala gaarsiiyo, muuqaalkan hala fogeeyo. Soomaali like iyo share Soomaali weligay kama fikri jirin, laakiin maanta wallahi waa ay ceebayseen. Waraa gabadhan Maleesiyaanka ciwaankeeda fiiri, 102,000 oo share ku dhacday channelkeedii. Dowladdii waxaan ku dhahaa albaabada loo garaacay. Soomaalida Finland ku nool horta ayaga macnaha shaqadooda waxay tahay inay muuqaalkan gabadhu say sheegtay ay dowladda gaarsiiyaan. Soomaalida kalena shaqadeedu waxay tahay in mataqaanaa muuqaalkaas meel dheer la gaarsiiyo. Share iyo like laidinkuma qabsan jirin, share iyo like iyo comment laidinkuma qabsan jirin, laakiinse macnaha ma fahansaneen u malaynaa. Muuqaalkan dadkoo dhanaa soo dhigaya, qof kasta muuqaal uu diyaarsado waaya. Haddii la qabto qof wuxuu leeyahay muuqaalkan hawada geli, qof kastana qofkiisaa muuqaalka u taakuleenaya. Gabadha marka soomaalinimadeeda, horta Soomaalida waa imtixaan. Muuqaal 2024 iyo waagii gabadha hadda Spain wax ka barataa, magaalo Murcia la dhaho, ciyaalka dhalinyarada sportska Real Murcia koox la dhihi jiray, magaaladaasi wax ka barataa. Muuqaalo ay ka sheekeen.
I have a question for non-Somali ethnic minority women, and it's that I have a question for non-Somali ethnic minority women, and it's that when you go outside.
Nin Soomaali may tiri mise anaa u maleeyay arma Ingiriiska ay garab maray mise nin Soomaali ay tiri? Macnaha xariifadii xataa Gaza joogtay Faarax Soomaali may dood ka qabtaa ilaahayow. Even xataa gabadha af Carabi kuma hadashaba. Wariya Suudaan, warniyo waxay dhihi jireen dhalinyartu niyo Suudaan maxaa daba dhigay? Suudaantu waagii mataqaanaa fuustada ku riixi jireen. War ilay Suudaantu waa dulmilow, waxayba taagan tahay xataa Carabi kuma hadlo. Muuqaalka
Yeah, I think it comes from the fact that they haven't seen Somali people before, and actually a lot of the North Africans themselves are guessing some type of a North African, maybe because I'm wearing the hijab, and then they come up to me and talk to me in Arabic a lot, which is really fun. Yeah, and then a lot of people are
Ayadii gabadhii xataa naftirkeeda fariintii ay gaartay meesha TikTok, meesha biowgaaba waxay soo dhigatay calanka Soomaaliya soo dhigatay. Soomaali maa cadkooda la cunaa hadee sanadkii ama labadii sanaa hal qofaa dhanka internationalka uga qarxo. Macnaha hal faraja Ilaah u furaa, halkii faraj baan ugu qabsanaysiin. Wallaahi waa la isgelgel saas. Waraa gabadha xataa raggeedi waay. Markaa shal dhan abaayo abaayo waxa waaye saan kuu taageeran naftaa naga dhamaatee, wax leenna tus noo baaq. Markaan nidhi dhac calanka Soomaaliya biyo ku riixatay. Sharaf ikraam waa kaa haya gabadha. Laakiin jinsiyadda Finland haddeer faa'iido weyn u keentay, maadaama haddeer Finland ay Yurubiyaanka tahay. Waxa waaye dee markii meesha lagu qabto xogaa baasaboorka dhalashada Finland markii la arko laguma degdegayo, macnaha waa xataa Finnish ay ku hadashay. Laakiinse gabadhan oo Soomaaliya waxa waaye ar madaxweynaha gaarsiiyaa ka dhici lahayd, ar waa idin baryan. Fiiri wadankaaga markuu dhisan yahay oo dowladda dunida laga qadariyay markaa tahay, even xataa muwaadiniintaada laguma degdegayo. Dadkaas waa la qabanaya, wadamadooda tib loogu celinaya.
Dadka xoogaha kuma dowladaheenaan iska masaakiinta kumaba jiraane, dadkii loo fahmay xoogaha dowladooda inay iska masaakiin tahayna laba suxul iyo koronto iyo wax lagu dhajiyaa laga yaabaa. Marka Finland hadda gabadhaas maadaama dhalasho labaad ay leedahay Finland, Finishna ay ku hadashay, faa'iido weyn ay u keentay. Waayahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdeenu sidaas macnaha haybad u leh oo haddeer meel fiican ay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman Ilahay noo dhamaystiro. Waayahay, Soomaalida markaan usoo noqdo, horta aniga o wasiir maxaa u hadashaa iga timid macnaha o saas TikToki wasiir haye waa naga haysaa, wasiir haye gaarsiiya Sakibir Xaaji aawa ah. Horta waa qaatay alaabtaas, waa qaatay, laakiinse waxaa cajiib ah Soomaalida mataqaanaa qaabkii dhiigooda, qaabku dhiigu usoo jiitay. Fiiri, waxay ku leeyihiin magaca horta waa Suudaani buu egyahay, been in la sheega ma wanaagsan macnaha, laakiinse gabadhan waa Soomaaliyeed. Haddaysan Soomaaliyad ahayna muslimada naga badanay taaganta. Magac horta waa Suudaan, laakiin Soomaali bay u eg tahay, dhiiggeedu ka muuqdaa magaca, laakiin waa Suudaan. Macnaha Shifaa inay Suudaantu la baxdo waa laa shaka. Gabadhan waa Soomaali, waxaa la dhahaa Shifaa, waa gabar aad iiga caawisay inaan Finland sharci ka helo, waa gabar fiican. Waa waree gabadha macnaha waxa waaye Soomaalida xataa caawin jirtay. Yarkaan oo kale wuxuu taagan yahay, Cabdallah la yirahdaa, wuxuu taagan yahay Finland inaan sharci ka helo, looyar xoog qabataa u malaynaa. Shifaa iyo Shafo wax la dhahaa waxba nagama gelin kulahaa, wejigeedaan u jeedaa waa Soomaali, shirkana waa xiran yahay. Dadka ugu caansan ee waxa waaye ee meeshaas ka qayb galay, gabadhaas Greta la dhaho waa Swedish waaye, aad mataqaanaa dadka aad uga qayb qaato waaye barnaamijkan. Mandla Mandela waxa waaye uu yahay Nelson Mandela. Luciana Lins waa xildhibaan ka tirsan Brazil. Mushtaaq Axmed Khan waa senator hore oo Bakistan ah. Manuel Bedoya, labada Colombiyaanka ah waa dowladda ugu horeysa oo sida saxda uga jawaabtay. Labadaas ma ujeedaan, Luna Barito iyo Manuel Bedoya. Safiirka Israel waxaa la yidhi, oy bood baa la yidhi, bood adeerow, hawada lagu soconaa, lasoo tarxiilay. See macnaha anaga muwaadin waraa Colombia, war Colombia waa raggeedii. Bruno Gilka waa Brazilian, waa kuwaana gabadha Malaysianka idin sheegaya macnaha Sisi Kirana iyo Farax Lee iyo waa macnaha waa saddexdaas waa Malaysian. Tiago Avila adiga macnaha waa la badan yahay ilaa hoos hadaa aad macnaha inta laga qabtay hadda jinsidooda wuxuu lasoo bandhigaya macnaha dadka laga qabtay waaye waa listiyada soo baxaya. Marka ku jirtaa Shifaa Cabdi Finland abaay abaay cabsi cabsi umuur la xaasil. Shifaa Cabdi waa dhiiggeenna, waa jirkeenna. Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay meeshaas dhibaato uusan ku tusin, macnaha gaal iyo caddaan iyo muslimba meeshaas waa lagu dhamaa, iyo carab iyo cajab. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay meeshaas ku badbaadiyo. Ugu dambeyn doodii meeshaasi ku xiran tahay, kula daarashaa la waday, kula daarashadii waa ka tufnay, hawadaan ku cunnay, warkeena waa caddaysanay, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye anigana hadde gabadha ma dhihin Soomaali ma ahee, shakiyaa jira aan idhi maadaamana la hor cararayay. Waxa waaye gabadha haddeer Suudaanta hal wada u furan, muslimaan ku taageeraynaa macnaha maadaamay noo eg tahay dhahaan, laas gabadha waxa waaye naftirkeeda qaci ka yarsiisay, sharaf iyo karaamo, weligaa dadkaaga waxa waaye madaxa saaro. Waayahay, umuur xaasil barnaamijkii ku saabsanaa Shifaa Cabdi oo Soomaalinimadeeda ay caddaatay, daba socdana barnaamijkii shalay, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan quruxda iga deelaan document quruxda like subscribe.